Garyaqaan Maxamed Geeljire oo ah guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiis ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yaray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa oo ku aadanaa in shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa aan la siin mushaar muddo 4 bilooda, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid wax kama jiraan ah. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay qaateen mushaharkoodii, balse ay leeyihiin bil mushahar ah. Waxaana uu bishaasi ku sababeeyey hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid dunida iyo guud ahaanba Somaliland xilliga lagu guda jiro xanuunka COVID-19. Mar uu amuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Hadallo ay maalmihii ugu dambeeyey ilaa shalay warbaahinta marinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, taasoo ku saabsan inaanay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa shaqaalahoodu mushaharkii aanay qaadan muddo 4 bilooda. Waxaan leeyahay taasi waxba kama jiraan. Shaqaalaha dowladda hoose mushaharkoodii ilaa shalay waa la bixinayay, mushaharka ilaa maanta waa la bixinayey. Hal biloo keliya ayay ku leeyihiin. Way jireen inay 2 bilood isgaadheen oo bishiina imika ilaa shalayba ay socotay oo la bixinayey, ilaa maanta la bixinayey. Sababaha isku gaadheenna waxa weeyaan, say la wada socono, adduunka waxaa ka dilaacay xanuunka coronavirus oo dhaqaalihii halakeeyey. Dhinaca kale dee hawl culus baa la galay, xanuun baa yimi, dhaqaalihii iyo dakhligii wax soo saarkii dowladda hoose ay soo geli jiray runtii wuu yaraaday, iyadoo guud ahaan adduunka iyo qarankan ba aynu kala simanahay taa. Halkan maanta waxaan ku caddaynayaa warkaa ay shalay tabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani inaanay waxba ka jirin oo shaqaale dowladda hoose caasimadda Hargeysa aanay 4 bilood mushaharkooda aanay lahayn, 2 bilood ay lahaayeen, bilna imika la siiyey. Ilaa shalay hawshaasi socotay, ilaa maanta mushaharka ay qaadanayeen. Sababta keentayna ay tahay xaaladda qalafsan ee waddanka emergencyga ku jira ay tahay.
Garyaqaan Maxamed Geeljire waxa uu sidoo kale uu ka hadlay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay iska xil saartay sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 ee ku fidaya Somaliland, islamarkaasina laga helay dad aada u tiro badan, isagoo sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay howlgelisay shaqaale iyo gaadiid la shaqayn doona wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Sheegeen in maayarka caasimaddu ama dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ugu deeqeen gawaadhi ama gaadiid wasaaradda caafimaadka. Horta waxa fiican in wax la fahmo. Gaadiidkan oo ah gaadhi gawaadhida degdega iyo booyad waxaa loogu talagalay dowladda hoose ay kula shaqaynaysaa wasaaradda caafimaadka. Haddii waa ogtihiin oo imika kaysaskii ugu horreeyey dhimashadii baa bilaabmatay, dowladda hoosena waxaa waajibaadka inay aasto meydadka xanuunka u dhinta, maadaama aanu leenahay shaqaale u tababaran oo runtii haystana qalabkii lagaga gaashaamanayay. Adeega iyo baabuurta waxa weeyaan qaar ay wasaaradda caafimaadka kala howlgelayso xaaladda Hargeysa, oo waa ogtihiin oo imika shan kays bay dhimashadu maraysaa. Dadka annaga aasna, dowladda hoose aasta, ehelkooda dee maaragtay looguma talagelin. Mar haddii qofkaasi xanuunkii khatar tahaa ee la isqaadsiinaya u dhimanayo u dhintay, waxay waajib tahay in dad u tababaran iyo gaadiid gaar ah in lagu qaado. Gaadiidkaa uu dowladda hoose ay halkaa geysayna waxa weeyaan waa gaadiid ay dowladda hoose kula shaqaynayso wasaaradda caafimaadka.
Ugu dambayntiina garyaqaan Maxamed Geeljire, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Mas-uuliyiinta mucaaradka ee kolba intay meel soo istaagaan war beena ama war been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn sheegaya, waa mid aad iyo aad, subxaanallah, waa mid aad iyo aad maaragtay looga naxo. Waa ogtihiinoo maanta ganacsatadu iyo hay-adaha maaragtay caalamigiba iyo muwaadiniinta waxhaysatee Somalilandba waxay kala qayb qaadanayaan oo caawimooyin ay bixinayaan dhibtaa jirta, iyaga oo maaragtay xoolahoodii wax ka soo jaraya. Weli maynaan arag mas-uul xisbi ama xisbi mucaarad oo runtii ku deeqaya hawshaa bulshadiisa ugu deeqaya, maynaan arag. Waxay aragtaan xilliyada doorashada iyo ololuhu soo dhow yihiin inay asxaabta mucaaradkii dadka raashin u qaybiyaan oo ay miyiyada iyo meelaha barakacyaashaa tagaan, taasoo macnaheedu yahay inay codka kaga bedelinayaan. War maanta maalin ay ka baahi badan yihiin bulshada danyarta ee reer Somaliland ma jirtee.
Berriba codka waa ka dooni doontaane. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, idinkuba dhaqaalaa leedihiin, contribution baa leedihiin, in aad bixisaan oo dadkaa usoo gurmataan halkii aad ka dhalin lahaydeen wax.